إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sucaad Faarax, dhammaan soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Galab wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Maaragtay, Ilaahay galabta aad joogtaan iyo habeenka aad joogtaan iyo awqaadiina Ilahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay khayr ha idinka dhigo oo maaragtay khayrka ha inagu toosiyo dhammaanteenba. Waxaa sida aan ciwaanka soo qoray, walilahi alxamdu, waxaan sii wadi doonaa darsigii xalay aynuu bixinay ama horeba inoogu soo socday ahayd dembi dhaafka ama dhaafidda dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nolosheenna raadka ay ku leedahay. Wakadalika hadduu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisan waayo, iyana raadka ay ku leedahay, iyana raadka ay ku leedahay. Waxaanaynu akhrinaa inta badan nusuusta ka sugan rasuulka carabkiisa sal lla ly slam ama ku sugan qur'aanka, lianna shayga waxyiga ah ee Ilaahay uu u waxyooday Nebi Maxamed sala allah alay wasalam, ama isagoo qur'aan ah ama isagoo axaadiista rasuulka ah, ayaa waano iyo wacdi inoogu filan. Dadka waxay u baahan yihiin halkii yacnihii khusacbalaad iyo qisas iyo wadaad riyooday iyo habar, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aan kaadida sa isaga maydha aqoonin oo maxaan ku dhahdaa dadka waxu sheeg sheegta, iyo nin yidhi beri baan riyooday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, yacnihii 30 sano ka hor annagoo yaryaroo iskuulka dhigana, warqad yacnihii khuraafaad ka buuxo oo la yidhi mu'adinka xaramka ayaa riyooday, markaasaa wuxuu ku riyooday ummadoo intaa maaragtay dhimanaysa, warqadaas maaragtay Nebi Maxamed baa calaacalay, intaas ha lays gaadhsiiyo. Arki mayse qof le war xadiistii rasuulka dadkaa loo qoro. Yacnii waxyaabaha kadibka iyo zuurka iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay diin la'aanta ibliiskaa tarwiijiya. Tii oo internet loo helay maxaad malaynaysaa maanta? Warqaddii 30 sano markaan ardayga ahaa iskuulka la qori jiray ee beentiiyo kadib ka buuxay, culimadoo dhan baa ka hadashay, Ibnu Baas baa ka hadlay, Ibnu Cuthaymiin waxaa ka hadlay, qolada xaramka, xataa mu'adinka la sheegayaa ma jiraba, dhammaan way radiyeen inaan ninkaa mu'adinka ah ee magacaa la yidhaha wakhtigaa riyooday maarata in lagu been abuuranayo, walciyaadu billah. Laakiin dadku maxay jecel yihiin? Khuraafaadka, khuraafaadka. Lidalika waad arkay dadku intay wax iska qorqoraan bay ku odhanayaan maaratay adoo intaa aan qofkaa u dirin maaratay yani wuu ku dhaarinaya, walciyaadu billah. War dadku qur-aanka Ilaahay in la barto ma isku dhaariyaan? Axaadiista rasuulka in la barto ma isku dhaariyaan? Waxyiga Ilaahay inagu addoonsaday ee macaanku ka buuxo, wax Ilaahay macaankiisa uu ka buuxo ee Ilaahay uu qur-aanka inoogu sheegay ama carabka nebiga inoogu sheegay, dadku maxay u faafin waayeen? Lianna ibliiska ayaa cadow ah. Wixii ibliisku wato dadkoo dhan baa isugu imanaya, wixii ibliisku aanu wadan dadka wixii aan iimaankoodu weynayn ee aan qumanayn ibliiska ayaa necbaysiinaya, ibliiska ayaa nacsiinaya. Lidaalika walaalayaal, waxaynu ka hadalnaa mar walba, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo aynu isku naftayda iyo naftiinna iyo nafaha muuminiintaba manhajkaynu isku wacdaynaa waxay tahay inaynaan dhaafin yabooha Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu ka hayno, inaynaan maaratay ka xadgudbin, iyo culimada sunnada ah oo saxaabada ugu horreyso iyo salafkii iyo quruunul mufadala, ummaddii uu rasuulku yidhi khayrulquruuni qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, inaynaan yacnihii say u fahmeen iyo kuwaasi kuwii ay wax ka barteen ee a'immadii hanuunka iyo kuwii kasii dambeeyey, inaynu mar walba culimada iyo maxaan ku dhahdaa laasino oo manhajkeennu u caddaado.
Manhajkeeni inuu caddaado. Dadka i dhegaysanaya habeen walba ee culimmada dhegaysanaya calaqal waa inay fahmaan. Markaad qof dhegaysato, qofku wuxuu ku hadlayo waa inaad garan kartaa qofkani muxuu ka hadlayaa, leanna nin reer baadiyi dhakhtarnimo kaaga warrami kar maayo. Waa inaad fahantaa. Yani markaad imanka dhakhtar u tagto, hadduu nin reer baadiyi meel ku fadhiisto ku dhaha dhakhtar baanahay, markiiba caqligaaga iyo tacliintaada iyo garashadaada waa inay ku siisaa, iyo ilbaxnimadaada iyo waxaad soo barata waa inay ku siisaa qofkan inaanu dhakhtar ahayn. Waa inaad ku siisaa yani cidda kula hadlaysaa maxay ka hadlaysaa, fankan uu ka hadlayo qofkani aqoon mau leeyahay. Yani maarata diintu waa inaanay noqon waxa ugu dambeeya, waxa ugu dambeeya waa inaanay noqon. Leanna maanta haddaad business ka shaqaynayso ama lacag ka shaqaynayso ama siyaasad ka shaqaynayso ama saxaafad ka shaqaynayso, dadku waxay doonayaan inay aqoon u yeeshaan, laakiin diinta waxay ka dhigaan waxa ugu dambeeya ee uu cid kasta ka dhegeysto. Taasina waa ta keentay in yacni mar aynu isdillo oo mar ishalaagno oo mar qabaa'il u kala baxno oo mar maaratay diintii dadka maaratay lagu laayo oo masaa'ib badani dhaco. Leanna thaqaafada bulshadeenna ee diinta ayaa maaratay aad iyo aad u hooseysa. Markaasaa qofkii wax weeyaan cid kastaa iska kaxaysan karta, cid kasta iska kaxaysan kartaa, xaq iyo baadil iyo maxaan ku dhaha labadaa wax u dhexeeyaba waa lagu kaxaysan karaa. Waa sababta bulshadeennu maanta mar walba la go-ayso. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, mar walba waa inaynu laasinaa oo manhajka culimadu uu noqdaa manhajkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, manhajkii Nebi Maxamed uu Jibriil kala kulmay, manhajkii Jibriil uu kala kulmay Ilaahay subxaana wa tacaala, manhajkii Nebiyullaahi Maxamed uu keenay saxaabada, saxaabadu ay u keentay yani salafkii iyo dadkay wax bareen, salafkiina a'imadii maaratay hanuunka ay u keeneen, a'imadiina muslimiinta guud ay u keeneen, oo ah manhaj ilaashan. Hadday maanta shiica timaado, aanaad arkaynin qaar shiicoobay, cilmaani baa yimi qaar cilmaaniyoobay, gaal baa yimi qaar gaaloobay, Jesus baa yimi qaar Jesus ka qaatay. Leanna waxaa keenaya dadka muslimiinta thaqaafadooda hooseysa ayaa keenaya. Marka waxaa muhim walaalayaal, ilaaha aynu caabudayno ee aynu ka rabno inuu inoo dembi dhaafo, ilaaha aynu rabno inuu inoo dembi dhaafo, inuu inoo naxariisto, jannadiisa ina geliyo, manhajkiisa iyo diintiisa iyo aqoonta aakhiriya adduunkaba aynu ku liibaanayno ee mustaqbalkeenoo dhami ku dhisan yahay, waa inaanay noqon waxa ugu dambeeyaynu barano, inaan noqon. Lidaalika darsigii 12aad baynu kusoo jirray ee dhaafidda dunuubta iyo maxaan ku dhahdaa aathaarteeda nolosheenoo dhan. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday cibaado. Cibaadadana waxyaabaha ugu mudan waxaa ka mid ah toobadda iyo istikfaarta. Min xadiisi Abi Hureyra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkoo leh, dhammaantiin walaalayaal sheergareeya, markaa soo gashaanba sheerka ku dhufta si maaratay ay xerta u timaado. Rasuulkoo leh, yaquul isagoo leh, wallaahi buu rasuulku yidhi sala allahu aley wasalam, waa imaamu alhuda, waa imaamkii hanuunka, waa imaamu listikfaar, waa imaamu taqwa, waa imaamu maxaan ku dhaha maaratay warac. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wax walba imaam buu ahaa. Yaquulu rasuulkoo leh, wallaahi buu yidhi, ilahay buu ku dhaartay. Rasuulka miyaa la dhaarsaday? Maya. Laakiin haddana wuxuu rasuulku rabaa sala alla alay slam inuu xaqiiqada maaratay gacanta inaga saaro. Innii la astakfirullah buu rasuulku yidhi sal ly slam, Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiistaa, wa atuubu ilayh, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaayo waan u soo noqdaa, fi lyawmi maalin kasta, akthara min 70 mara, in ka badan 70 jeer. Wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. 70 jeer in ka badan. Xadiiskaas lafdigaa Bukhaari baa iskale. Waa rasuulkii Maxamed ahaa. Imise jeer buu maalintii in ka badan buu rasuulku yidhi? 70 jeer baan idhaha Ilaahu ii dembi dhaaf. Wa min xadiisi Xudayfa, waxaana ogtihiin in Ilaahay nebiga dunuubtiisaba dhaafay, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara wa yutima nicmatahu calayk. Ilahay baa qur-aan ku yidhi suurat alfatx. Ilaahay wuxuu dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambe, nicmadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay si ugu taam yeelo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugaga warramay suuraddaas iyo furashadii Maka iyo khayraadkii kusoo degay. Wa can Xudayfa radi allahu canhu, wakadalika Rasuulka sal ly slam, Caaisha xadiiskaisna saxiixaynka iyo sunankaba ku yaalla, Caaisha la yaabtay habeenkii rasuulku markuu tahajudka iyo qiyaamuleylka uu u kaco, ila Ilaahay baa ku ammaanay, alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Yacni Ilaaha u jeeda markaad Nebiyullaahi Maxamedow yacni aada kacayso, xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin, iyo xilliga aad dadka jamaacaadka iyo salaadaha iyo khayrka aada la oogeyso, Ilaah ku arka weye subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu amray inuu habeenkii dadaalo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto waqtiga uu Ilaahay soo degayo, ee aynu axaadiista qaar inoogu iman doonaan ama horeba ay inoogu timi. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: wa min alleyli fatahajad bih, habeenkii tahajud oo dadaal oo juhdi bixi, cathaa an yabcahaka maarata rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay maalin la mahadiyo tahajudkaaga iyo cibaadadaada iyo hoggaankaaga iyo khayrka Ilaahay uu ku siiyey in Ilaahay uu kaa soo saaro. Waa maalinta qiyaamaha dadku maarata 50,000 sana markay taagnaadaan ee ay ciroobaan ee dhibaatadu dhacdo ee ambiyadii ulul casmiga loo wada tago, yacni si dadka maxsharka looga dhaqaajiyo, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Ilaahay uu siin doono isaga subxaanahu wa tacaala in uu ka soo saaro maqaam iyo meel maxmuud ah oo la mahadiyo oo basharka oo dhami ay mahadiyaan. Lidaalika Caaisha waxay odhan jirtay markuu tahajudkaa ku daalo ee naftu kaga baxdo ee gomadihiisu ilay dhiiggiisa blood circulationku, qofku markuu in badan taagnaado dhiig wuu gororaa qofku. Marka nebiga cagihiisu gororaan ee caguhu bararaan, tatafadara qadamaahu, ee labadiisa yacnihii gomadoo dildilaacaan, waxay odhan jirtay: yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa kuu dembi dhaafay, maxaad naftaada u dhibaysaa? Markaasaa rasuulku wuxuu odhan sal slam, rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu aley wasalam: miyaanan ahaanaynin afalam akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanaynin yacni addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa, cabdan shakuura, Ilaahay yacni addoon u mahadnaqa, hadduu Ilaahay waxaasoo gallada ii galay miyaanan ahaanayn? Waa sababta nebigu sal ly slam iska daa habeenkii, iska daa maalintii, yacni maalintii in ka badan 70 mara ayuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Wa min Xudayfa radia allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii daribu lisaan wa ina caamata dalika calaa ahli. Faqaala: ayna anta min alistikfaar? Faqaala: inii la astakfiru fi lyawmi walleyla aw fi lyawmi 100 mara. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: istikfaarta maxaad u badin weyday buu yidhi. Markuu yidhi yani maratay Xudayfa arrintaa uga cawday, wuxuu yihi maratay, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi yani maratay Xudayfa rasuulka ku yidhi: ayna anta maratay min alistikfaar? Faqaala rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam: inii la astakfiru, waxaan dembi dhaaf weydiistaa Ilaahay fi lyawmi maalintii iyo waleyla, wa fii riwaaya fi lyawmi maalintii 100 mara, 100 jeer in ka badan. Imaam maratay Axmed baa musnadkiisa kusoo saaray. Wa can Xudayfa aydan radia allahu canhu qaala: kuntu rajulan dariba lisaan calaa ahli, waxaan ahaa nin yani ehelkiisa yani ku hadal xun. Ila dadku inta badan ehelkaaga iyo caruurtaada iyo maxaa la yidhahdaa maaratay dadka aad maamusho waad ku qaylinaysaa oo mar walba carabkaaga maaratay ka noqo, ka noqo, joog, adoon xumaanba uga jeedin. Marka Xudayfa ayaa rasuulka uga cabanaya labada xadiisba, yani carabkiisa iyo ehelkiisa waxaa kala haysta. Faqultu waxaan ku uhi: ya rasuulallah, maaratay qad khashiitu an yudkhilanii maaratay lisaanii annaar, ehelkan aan ku carabka xunahay ee dumarkii iyo caruurtii iyo habaar iyo waxa iga dhacaya, waxaan ka baqayaa inaan naarta ku galo. Axaadiista rasuulka dhegeysta sala allahu alayhi wala alihi wasali slam. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: fa ayna anta, fa ayna anta, adigu xaggee baad ka joogtaa bui min alistikfaar, maxaad Ilahay dembi dhaaf weydiisan weydi Xudayfow? Maxaa yeelay inii la astakfiru, waxaan dembi dhaaf weydiistaa Allaha fi lyawmi maalintii mise 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas labadaba riwaayadood ba Axmed baa soo saaray.
Waxay axaadiistan inoo tilmaamayaan rasuulkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waala aalihi wasaxbi wasalam oo dembigiisii horeyo kii dambaba la dhaafay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mutalabis ku ahaa inuu mar walba dembi dhaaf weydiisto. Allahu akbar. Rasuulkuna waa waxyaabuhu ina baray bay ka mid tahay. Waynu arki doonaa sayidul istikfaar, qur'aanka inta istikfaar kusoo aroortay, duruustii ilaa hadda dersigan waa dersigii 12aad caawa intaynu dersi soo aragnay. Walidalika can Cabdillahi bni Busr, saxaabigaa jaliilka radi allahu canhu, qaala wuxuu ihi: samictu nabiya sala allahu calayhi waala aalihi wasaxbi wasalam, nebiga waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: tuuba, jannada duuba ama geedka duuba waxaa iska leh liman wajada fii saxiifatihi, ninka ka hela waraaqihiisa maalinta qiyaame, istikfaaran kathiira, inuu in badan Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Walaalayaalo, cibaadadu waa toobad, cibaadadu waa istikfaar. Walaalayaal, waynu arki doonaa, yani cibaadadu waa Ilaahay inaad ku xidhantahay subxaana wa tacaala. Cibaadadu waxa weeye shaydaanku guryaha uu kaa dul dhiso, sida axaadiista inoo iman doontaa, inaad istikfaar kaga dumiso. Seeska markuu shaydaanku maaratay uu dhigaba, marka aad dambaabtaba ka dumi. Waynu arki doonaa shaydaanku yuu ugu neceb yahay, wuxuu ugu neceb yahay dadka Ilaahay ku xidhna Ilahay dembi dhaaf weydiista. Maxaa yeelay dembi kastuu ku rido Ilaahay iyagoo ikhlaas iyo iimaan qalbigooda uu ka buuxo ayay shaydaanku wixii uu ku kalifay ee uu ka dhisay oo dhan ayay kaga dumiyaan istikfaar. Lidalika ba rasuulku wuxuu leeyahay: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Sheer gareeya walaalayaal, baaraka allah fiikum. Ninka ka hela saxiifadiisii dembi dhaaf fara badan oo Ilaahay soo weydiistay, kaasi waa nin liibaanay, waa nin liibaanay. Lidalika rasuulku sal ly slam marka uu qalbigiisu boring dareemo, kelimadaasi waa kelimad aad iyo aad u layaab badan. Boring waa kelimad aada loo isticmaalo, waayo luqad walba way ka mid noqota. Qofku markuu caajis iyo dareemo boring, dadku inagu maanta waxay aadaan meel ibliisku dadka uga yeedhayo. Marka wuxuu ku leeyahay boring baan hayo, waxaad arkaysaa dhegaha isagoo hees gashaday ama muusig gashaday ama maxaan ku dhahdaa maaratay balooni aaday ama kalaab aaday ama dad maxaan ku dhahdaa ay isku soo shawahaan odayaashu fadhi ku dirir wax la dhaha baa jira, fadhi ku dagaalan, maqaaxyaha fadhi ku dirirka aaday. Leanna markaa tiraa maxaad waqtiga waxaan isaga luminaysaa, wuxuu leeyahay maaratay I feel boring, yani waxaan ahay maaratay waxaan dareemayaa, waxaan doonayaa maaratay yani farxad baan rabaa. Farxadda rasuulku maxay ahayd sala allahu aleyh wasalam? Bal xadiiskan dhegeysta. Wa can Abi Burda, saxaabigaa jaliilkaa, wuxuu ka sii warinayaa can Alaqari Almusani, saxaabiga Alaqari Almusani la odhan jiray, radia allahu canhum labadoodaba. Wa kaanat lahu suxba, isagana suxba u sugnaatay can Alaqar, ninkaa reer Musani, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi waslm rasuulku qaala wuxuu idhi: innahu la yuqaanu calaa qalbi, mararka qaarkood qalbigaygu wuu tiiraanyoodaayo culays buu dareemaa inaanan cibaado iyo nashaad aanan dareemahayn ee maaratay boring ayuu dareemaa. Innahu la yuqaanu calaa qalbi, rasuulka aleh sala alla alay wasalam. Dabeedna muxuu sameeyaa nebigu? Markiiba istikfaarta ayuu degdegi jiray. Wa innii la astakfiru allaha, arrinta noocaasa Ilahay waxaan dembi dhaaf ka weydiistaa fi lyawmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer wax ka badan, 100 jeer wax ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf arrintaa ka weydiistaa. Lidaalik markaad daasho ee aada boring dareento, waxaad aaddaa xagga Ilaahay, fafiruu ila Allah. Ehelkaaga aad, xaaskaaga kaxee, saar shumi, yacni gee maxaan ku dhahdaa meel aad u baxdaan, ila waa xaaskaagii, waa sadaqo, ajar baad ka helaysaa. Waxaad tagtaa carruurtaada u tag, kaxee, masaajidka gee, la farax. Allahu akbar. Waxaad tagtaa maktabadda tag, Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo Fatxulbaari iyo Cayniga iyo Sunanka iyo Saxiixaynka iyo Qisasu Saalixiin iyo Maxaan ku dhahdaa, muxaadaraadka macaan iyo nashaa'idka maaratay muslimiinta iyo dhegeyso. Markaad xoogaa boorin dareento, dadka saalixiinta qofkaad isugu leeday Ilaahay buu ku xasuusinayaa, u tag, ii dardaaran dhoo la soo sheekayso. Haddaba la fiirso, ha ka suulin in qof Ilaahay ku xasuusiya iyo haybadiisa iyo majliskiisa iyo Ilaahay maaratay cadamadiisa agtaada ayuu ka suulin. Ha aadin meel baasta, shaydaanku yuu ku kaxaysan. Fadhi ku-dirirka ha aadin, wakhtiga ha iska dilin, wakhtiga ha iska lumin. Wax kasta oo aad wakhtigaaga dar Ilaahay u samaysaa, hadday ehelkaaga tahay, hadday qaraabadaada tahay, hadday carruurtaada tahay, hadday masaajidka tahay, haddii reerkaaga aad u soo adeegto, haddii xaaskaaga aad intaad aaddo cambuur usoo gado, waxaad ka helaysaa cibaado, waxaad ka helaysaa Ilaahay u dhowaansho, waxaad ka helaysaa farxad. Adeeg nolosheenna oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigay farxad iyo dembi dhaaf, iyo wuxuu Ilaahay kuugu ajar maarata aad ku ajar helayso. Wa can Abi Muusa can abiih, waxa uu leeyahay, waa ibnu Abi Muusa ayaa can abiihi Abi Muusa maarata waa Cabdillahi ibnu Qays Alashcari radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam annahu kaana wuxuu ahaa yadcuu bi hada ducaa buuhi. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray ducooyin. Muxuu nebigu odhan jiray ducooyinka? Maxaa ka mid ah rasuulku ducooyin ku ducaysan jiray si Ilaahay dembi dhaafkiisa u helo? Rabbi ikfir lii khadii'atii, Ilaahow gefkayga ii dhaaf, wa jahli, Ilaahow jahligayga ii dhaaf, wa israafi fii amri, xadgudubka amarkaygana Ilaahow ii dhaaf, kullihii dhammaantii, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad iga og tahay oo dhan aniguna nafteeda ka ogeyn Ilaahow ii dhaaf. Allaahuma akfir khadaayaaya, Ilaahu gafafkayga ii dhaaf, wa camdii, kaan u kasay Ilaahu iga dhaaf, waa kow, wa jahlii, kaan jaahil anigoo ah sameeyeyna Ilaahu iga dhaaf, wa haslii, anoo dheeldheelaya dembigan ku dhacay Ilaahu iga dhaaf, wa kullu daalika cindii, wax allaale wixii agtayda ah Ilaahu iga dhaaf. Allaahuma akfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa aclantu, waxaan muujistay. Anta almuqadimu, adigu waxaa tahay Ilaaha hormarya, wa anta almu'akhiru, waxaa tahay Ilaaha gadaal mariya, wa anta calaa kulli shayin qadiir, Ilaahu shay kasta adiga ayaa awood ah. Alla macaana, waa alfaad Ilaahay ka timi oo carabkii rasuulka soo martay oo Ilaahay uu ku hadeeyey inuu inaga ina baro si aynu Ilaahay siduu u jecel yahay ee Ilaahay loo baryo inayna Ilaahay nuu barino. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Walaalkeen waxaan akhri doonaa isna Cabdulqaadir maarata xadiiska uu inoo qoray. Jazaakum allahu khayr. Horta xadiiska ku celiyo rasuulka sala allahu alay wasalam, waa xadiis qaali ah. Haddaa cajalada ku celeshtaan xataa waa xifdiyi kartaan. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, xadiiskaasna waxaa wariyey, riwaayadan imanka aan akhriyayay waxaa wariyey Imaamu Albukhaari baa soo saaray, Imaamu Muslim ayaa isna soo saaray. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allah alay slam min xadiisi ibni Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay rasuulka waxaan ka maqlay kaana yadcuu bi hada ducaa, rasuulku ducadan ku ducaysanaya. Rasuulku muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii khadii'atii, Ilaahu gefkayga iga dhaaf. Hadda waa rasuulkii Maxamed ahaa, adigu maxaad ismoodi? Haddii Nebi Maxamed gefkiisi Ilaahay uga toobad keenayo, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Ilahay toobadda wuu aqbalaya. Ina Allaha yaqbalu tawba can cibaadih, Ilaahay addoommada toobadda wuu ka aqbalaa. Wa tuubuu ilallahi bal imaarta, yacni war toobad keena muuminiintii muslimiintii ow jamiican, Ilaahay u toobad keena, toobadda waa la aqbalaa. Min xadiis Ibni Cumar radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam ina Allaha yaqbalu tawba, Ilaahay addoonka Ilaahay usoo hoyda oo usoo laabta Ilaahay wuu ka aqbalayaa toobadda. Hee, maa lam yuqarqir, inta aanay naftu soo gaadhin cunaha. Riwaayad kaloo ziyaadada xadiiskani wuxuu leeyahy aw tadlucu shamsu min maqribiha, aanay cadceeddu ka soo bixin dhinaca ay cadceeddu u dhacdo. Haddii ay naftu halkan xangullaha soo gaadho ama ay halkaa ka soo baxdo, toobadda lama aqbalo, istikfaarta lama aqbalo. Xadiis ku yaala Bukhaari iyo keyrkii baa rasuulku Caaisha wuxuu ku yidhi midkiin markay naftu cunaha soo gaadho dadku labay noqdaan buu rasuulku yidhi sal ly slam. Qof wuxuu jeclaadaa Hadda nafta weli kamay bixin. Maxaa loo diiday markay naftu halkan soo gaadho in toobadda la aqbalo? Already rasuulku Caaisha wuxuu ku yidhi, markay naftu halkaa soo goodho iyadaanay naftu weli ka bixin baa Ilaahay indhaha addoonka wuu qaadaa, xagguu geeyaa? Ilahay agtiisa. Markaasaa addoomihii labay noqdaan. Man yuxibu liqaa'a Allah, mid wuxuu jeclaadaa Ilahay la kulankiisa, midna wuxuu noqdaa man yakrahu liqaa'a Allah, midna wuxuu nacaa Ilahay la kulankiisa. Caaisha way yaabtay radia allahu canha, markaas, yaa rasuul Allah, kullunaa yakrahu lmowta, dhammaanta iyo geerida waanu nacabna, sidee baa midkayo u jeclaanaya inaanu dhibanno? Caaisha wuxuu yihi radia allahu canha, arrintu maaha sidaad mooday. Marka midkiin ida stuxdira axadukum, marka midkiin lagu soo xaadiro oo malaa'igtii nafta ka qaadi lahayd, malakulmowt iyo acwaantiisi ay heeryada soo dhigtaan, ila heeryay wataan, ahlu jannadana kafan baa jannada laga keenaya, wixii naftiisa lagu qaadi lahaa baa jannada laga keenaya, ahlu naarkana kafan baa naarta laga keenaya, walciyaadu billah. Sida xadiiskii yacnihi maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku sugnaa Imaamu Axmed iyo sunanka maaratay ku sugnaa. Markay heeryada soo dhigtaan Ilaahay indhihiisii buu qaadayaa. Qofka muuminkii marka wuxuu arkayaa waxa Ilahay agtiisa u yaalla ee nicmo iyo wanaag ah, Ilaahay baa tusaya. Fa axabba liqaa'a Allah, markaasu wuxuu odhanayaa, Ilaahow la kulankaagaan rabaa. Adduunka daqiiqadaa laga bilaabo mar rabo inuu nala joogo. Muxuu ku falayaa? Adduunyada tabcaankeeda iyo warlordkeeda iyo masiibadeeda iyo xumaanteeda iyo dhegaha dikhoobay iyo qalbiga dikhoobay iyo indhaha dikhoobay iyo diin xumadeeda iyo maxaan ku dhaha qariibnimadeeda. Qofka muuminka adduunka waa qariib buu ku yahay, waa qariib. Qofka muuminka Ilaahay jecel adduunyada qariib buu ku yahay, leanna dadku adduunyaday raadinayaan iyo waxa raaxada u ah muuminku raaxa uma aha. Ilaahay baa raaxa u ah subxaana wa tacaala iyo rasuulka raacidiisa sala allahu alay wasalam. Marka uu arko Ilahay wax agtiisa u yaalla ayaa marka wuxuu jeclaanayaa liqaa Allah. Lidaalika culimmadu mawdica waxay ku soo arooriyaan, fa ina almu'mina yamuutu bicaraqi jabiinihi. Muuminku marka waxa la yidhi dhidid baa fax ka soo yidhaahda, lianna wuxuu ka khajilaa baa la yidhi. Calaamatu Shariif Cabdinuur markuu sunanka akhriyayay iyo maaratay iyo kitaabka maratay Saxiixulbukhaariga, kitaabka maratay masaajidkii dan wadaagaha, wuxuu nagu yidhi sheekhu raxmatullah, waana nool yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa, waa caalim Soomaaliyeed, qof Soomaali ka dhashay yacni maaragtay ma helo cizi, allahu akbar, laakiin Ilaahay baa cizayn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi maqaamka Bukhaari xadiiskaa markuu sharxayay, lianna muuminu yamuutu bicaraqi jamiinihi, caraqa yani wax dhiiggii dhididkaa fax ka soo yidhahda, leanna Ilaahay waxa agtiisa muuminku uu ku arko ee Ilaahay siiyey iyo camalkiisii oo yaraaday ayuu khajilaa, wuu khajilaa. Markaasaa dhidid iyo argagax maaratay ayaa fax ka soo yidhaahda. Waa kow. Kii labaad miyaa markuu indhihiisii la qaaday Ilaahay agtiisa waxa u yaalla uu arko ayaa wuxuu arkaa inuu halaagsamay, dabadeedna fa kariha liqaa'a Allah. Marka addoonkaa hore fa axaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa inuu addoonkiisa la kulmo, dib loo celin maayo. Marka naftina waa laga qaadayaa. Maxaa lagaga qaadayaa? Waannaashidaati nashta. Haddaba fiirso, sidii xadhig inta la sureeyey sag laga yidhi ama qodax yaroo kale ayaa lagaga dhigayaa. Amaa munaafiqii iyo gaalkii iyo kaafirkii, dadkii maxaan ku dhahdaa adduunkan iyagu maal gashaday ee aakhire ilaaway, ee falamaa azaaquu azaaqa Allahu la yidhi qulubahum, dadkii markay leexdeen Ilaahay leexiyey. Falamaa nasuu xadan maaratay mima dukiruu aqraynaa baynahum alcadaabata waalbaqdaa kuwii la yidhi, markii wixii la xasuusiyey iyo xaqii loo sheegay ee ilaaweyn, kuwii cadaawadda iyo colaadda iyo xasadka iyo tartanka adduunyada ay ku tartamayaan iyo xumaanta kuwii Ilaahay kaga tegey, marka uu arko Ilahay agtiisa waxa yaalla, fa kariha liqaa'a Allah, Ilahay inuu la kulmaa buu diidaa. Wa kariha Allaahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacaa inuu addoonkaa la kulmo.
Allahu akbar. Wa maca dalik miyaa la deynaya? La deyn maayo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha annahum laa yarjicuun. Horaa loo wadaya. Marka walaalayaal, yani walaalkeen xadiiskiisa maaratay rasuulku wuxuu leeyahay, lidaalika toobaddu mar hadday cunaha soo gaadho oo ilmaha maaratay addoonka indhihiisii la qaado, amaa ilaahay buu jeclaanaya, ilahayna wuu jeclaanaya, waa nin adduunkii ka tegey, meel wacan tegaya. Amaa ilaahay buu nacaya, ilaahayna wuu nacaya, waa nin adduunkii ka tegey. Warkaasina waa dhammaaday. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskan: rabbi ikfir lii maaratay khadii'ati, ilaw gefkayga ii dhaaf, wa jahlii, jahligayga ilaahu ii dhaaf, wa israafii fii amri, amarkayga kii aan ku israafay ilaahu ii dhaaf. Ila cibaadada waynu ku israafnaa, cibaadada israafaynu kula nimaadnaa, weysadaynu ku israafnaa, maryahaynu ku israafnaa, cuntadaynu ku israafnaa, hadalkaynu ku israafnaa, waxaynu ku israafnaa, yacni maaratay wixii ilaahay naga doonay wax badan baynu ku israafnaa. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina maaratay kana ikhwaana shayaadiin wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura. Marka lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy: wa israafii fii amri, amarkayga jaangooyadii iyo balaankii layga rabay wixii xadgudubaan la imaado, ilaahu dembigiisa iga dhaaf, kullihii dhammaantii, wamaa anta aclamu bihi minii, ilahu waxaad iga ogtay iga dhaaf. Allaahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, khadaayaya, gafafkayga ilaahu iga dhaaf, wa camdii, kaanu kasa iga dhaaf, wa jahlii, kaan jahliga ulayma iga dhaaf, wa haslii, kaan ciyaayarka ulayma iga dhaaf, wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhamina agteyda way yaallaan, waan kuu qiranayaa ayay ka dhigantay. Ay abuu laka binicmatika calaya bay ka dhigantay. Wa abuu'u bidenbi, waxaan sheegayana dhammaantood ilaahu waad igu ogto, waan kuu qiranayaa. Hadda bal u fiirso, hada adabu ambiyaa, wa hada adabu, maxaan ku dhahdaa, sidiiqiin, wa hada adabu shuhadaa, wa hada adabu saalixiin. Qofku ma aha yani qofka ahlu ibliiska ee ahlu shaydaanka ah, duqyaan baa qalbigiisa ku jira. Xataa salaaduu tukado wuu isla wen yihi, xataa cumaamad weyn iyo wuxuu dhakada saaranayo wuxuu doonayaa sida buuraha in loo arko. Amaa qofka muuminku waa mutawaadic, waa mutawaadic, dembigiisa iyo nuqsaantiisa iyo takhsiirkiisa ayuu ogyahay. Lidaalika falaa tusakuu anfusakum baa layidhi, midkiin yaanu isdahirin oo aanu moodin ilahay agtiisa inuu wax ka yahay. Wa aclamu biman ittaqa, ilaahay baa og qofka agtiisa wuxuu yaalaan ee tawaaducaya. Rasuulkuna muxuu yidhi? Ina allaha awxaa ilaya, aniga ilaahay waxaabuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan oo walaa yabqi maaratay bacdukum calaa bacd, barhkiinba badh yaanu baqyi iyo xadgudub kula iman, oo yaanu caayin, oo yaanu u qabiil sheegan, oo yaanu u midab sheegan, oo yaanu u diin sheegan, oo yaanu u arsaaq sheegan, oo yaanu u lacag sheegan. Allahu akbar, hada huwa diin. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay waxaa aan soo sheegay oo dhan hee, wa kullu dalika cindii, ilaah waxaasoo dhan aan kaaga toobad keenayo ee dembi dhaafka kaa weydiisanayo, ilaahu agteyda way yaallaan oo waan kuu qiranayaa. Sidaa daraaddeed hee, allaahuma kfir lii, waxaad ii dhaaftaa dhammaantood, maa qadamtu, waxaan soo sheego oo aan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday, ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan siraystay oo adigu keligaad igu ogtahay, ilaahu ii dhaaf. Waa kow. Wamaa aclantu, waxaan muujistay, ilaahu ii dhaaf. Anta almuqadimu, adaa hormariya, wa anta almu'akhiru, adaa gadaal dhiga, wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kastana adaa awooda. Tawasulka laguu sheegaya iyo hadalka macaan iyo ilaahay wuxuu jecel yahay iyo ammaantiisu iyo dikrigiisu iyo soo noqoshadiisa ilahay loo soo noqdaa waa waxa uu rasuulku ina barayo, waa wixii carabka rasuulka soo maray sala allahu calayhi wacala ali wasal slam. Ka qanimayso xadiiskaas walaalayaal. Saynu sheegnay Bukhaari baa laftigaa iska leh, rag badan baa soo saaray, lakin Bukhari baa laftigaa iska leh. Maarata Abu Muusa Alashcari aydan radia allahu canhu can nabiyi sal ly slam kaana wuxuu yidhi yadcuu, rasuulku muxuu ku baryi jiray ilaahay? Muxuu odhan jiray? Allaahuma akfir lii khadii'atii, ilaahu gefkayga i dhaaf, wa jahlii, ilaahu jahligayga i dhaaf, wa israafii, ilaahu xadgudubkayga i dhaaf, fii amri, amarkayga o dhan, wamaa anta aclamu bihi mini, ilah waxaad iga ogtay ii dhaaf. Allaahuma akfir lii hazlii, waa riwaayad kale, ilaahu ciyaar maarata ciyaayarka dembiga ciyaar iiga dhacay ilahu iga dhaaf, wa jiddi, ka aan yani run iyo camdan ula iman ilahu iga dhaaf, wa khataayaaya, ilahu gafafkayga iga dhaaf, wa camdii, ilahu waxaan u qastiyey iga dhaaf, wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhamina maaratay ilahu agteeda way ku sugan yihiin, waan kuu qiranayaaye ilaahu iga dhaaf.
Waa riwaayad kaloo Bukhaari oo ziyaada ah. Walaalayaal, waxaasoo dhami waa wixii rasuulku inoo soo dhigay sal alla alay slam, waa rasuulku suu ilahay u beri jiray. Maxaad u malaynaysaa innaga? Wa can Thawbaan radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam ida insarafa min salaatihi, qofku markuu salaada ka baxo nebigu muxuu ku bilaabi jiray? Astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Culimadu halkan xikmad badan bay ka fahmeen. Markaad soo weysaysato, cawradaada soo asturto, wakhtigii salaadu soo galo, qibladii u jeesato, maxalkaad ku tukanaysaa Daahir yahay, oogadaaduna Daahir tahay, intaas waa shuruudihii salaadda. Waxaa laga yaabaa intaba in sidii lagaaga doonay inaad u fulin, inaad sidii maaratay lagaaga doonay u fulin. Dahaaradii intay lagbaad biyo ku weysaysatay miyaad ku israaftay? Haddaba riso, dahaaradaadu waa sidee? Sunnadii nebiga ma waafajisay weysadaada? Cawrada asturkeedu waa sidee? Dharkaad cawradaada ku asturtay xalaal mooda yihiin? Wakhtigaad salaadda tukanaysaa wakhtima awal wakhtigii ma yahay? Qibladiisi waa an ma ugu jeedaa? Meeshaad ku tukanaysaa waa sidee? Dhulka ma iska leedahay? Ma waxoogaa mooryaannimo iyo hawl baa kugu jirta? Hadda bal fiirso, Imaamu Axmed wuxuu ku tegey dhul qof xoog lagaga qaaday, isagoo daliishanaya xadiiskii man dalama qida shafr min al ard, ninka dulmiya toddobada maxaan ku dhahdaa maaratay taaka in leegoo dhul ah, maalinta qiyaame isagaa toddobada dhulba cunaa loo geliyaa. Wuxuu leeyahay dhulka meeluu kaga tukada heli maayo buuhi, salaadaasna laga aqbali maayo. Marka maxalka uu ku tukanaya maarata waa shuruuddii salaada. Marka wuxuu leeyahay dhulka uu qasbay waa inaanu ku tukan, mara uu xoog ku qaatayna waa inaanu ku tukan. Laakiin culimada usuuliyiinta, aimada saddexda imaame kale iyo aimadu waxay leeyihiin waa maarata waa min kabaa'ir dunuub, salaadiisi way ka ansaxaysaa, laakiin dembi buu ku jiraa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin maxaan ku dhahdaa shay mubdil ah oo salaadii burinaya maaha, laakiin waxa weeyaan sidiisa ayaa loola xisaabtamaya. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay maya, maadaama uu shuruuddii salaada cawrada wuxuu ku asturay iyo halkuu ku tukanayaaba isagoo aanu xaq u lahayn. Haddaba la riso, waxaa laga yaaba isagu inuu sawaabka u dhow yahay marka la eego naska markaad cunto. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa walaalayaal, istikfaarta markaad salaadii soo tukato ee shuruudaha aada la timaado ee haddana arkaantii salaada, Imaamu Nawawi baa arkaanta salaada 13 buu kusoo koobaa, wuu ise soo dhexgeliyaa minhaajka. Aimada kale qaar 18 bay ka dhigaan, qaar 22 bay ka dhigaan, way maaratay way kala kaxeeyaan. Laakiin 13-ka qofku hadduu barto markiiba dee waa meel dhow buu ka helaya. Oo yacnihii qofku sidee buu salaadii isu taagay? Alqiyaam cala alqudra kow. Sidee buu niyadii u xidhay salaadii? Waa laba. Sidee buu maxaan ku dhahdaa marka faatixadii u akhriyey? Faatixadiisa masaxantay saddex. Sidee buu maxaa la yidhahdaa u rukuucay? Afar. Sidee buu rukuuci uga soo kacay? Shan. Sidee buu u sujuuday? Lix. Sidee buu sujuud uga soo kacay? Toddoba. Haddaba la fiirso, toddoba. Sidee buu maaratay inta toddobadaa ragcad waliba way ka siman yihin. Sidee buu faatixadii u akhriyey? Sideed. Sideeddaa ragcad waliba way leedahay. Shanta kale ee rugni waxa weeyaan waa ataxiyaadka dambe iyo salliga nebigee dambe, waa halkaas waa 10. Saddexda rugniya soo hadhay waayahay, mid waxa weeye dumaaninada, oo rugni kasta oo lagaa rabo, hadday taagnidii tahay, hadday rukuucdii tahay, hadday kasoo kicidii tahay, hadday sujuuddii tahay, hadday kasoo kici tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ku xasisho, waa 11. Rugniga labaad waxa weeyaan waa tartiibka, oo salaadu dee tartiibkaasay leedahay. Rugniga 13aadna waxa weye waa tasliimta hore. Aimada Shaaficiyada iyo in badan oo ka midi, sida Calaamatu Albani axaadiista u tasiixiyey, maaratay tasliimta qura salaadda waad kaga bixi kartaa. Oo axaadiistaas Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya iyo in badan oo ka mid ah madhabka Imaam Axmed bay u hiiliyaan, waxay dhahdaan labada tasliimoodba waa loo baahan yaho, tasliimta dambe way daciifiyaan axaadiista tasliimta qura. Laakiin a'imada ahlulxadiiska, Ibnu Xajar Casqalaani, maxaan ku dhahay, Ibnu Cabdibar, Calaamatu Albani, dhammaantood duruqda xadiista uu ku yimi in tasliim qura lala iman karo, ta dambena markaa ay sunno tahay, ayaad mooddaa inay xoog badan tahay. Calaa kulli xaal, 13-kaa rugni iyo shantii rugni shardi ee aynu hore u sheegnay, markaad salaadii la timaado iyo khushuuceedii iyo khuduuceedii ma hagaajisay? Maadaama aanad hubin ayaa marka uu rasuulku salaada ka baxba muxuu odhan jiray?
Culimadu waxay dhahdeen waa sababtuu rasuulku leeyahay astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Lidaalika camalkii saalix ahaa ee Ilaahay uu u diray inaad sidii loogu talagalay u gudatay in kale miyaad hubtaa? Maya. Wixii marka gaboodfale kaa dhacay Ilaahay ka istikfaarso. Lidaalika qofku camalka ula yimaado, iminka wacdi baynu jeedinaynaa, waa inaynu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaa. Ilahay dembi dhaaf, leanna waxaan rabnaa inaynu ikhlaaskiisa waafaqno, inaynu khayrka waafaqno, siduu Ilaahay u doonayay inaynu diinta u sheegnay maynu sheegnay, maynu subnaa? Maya. Camal kasta oo aynu la nimaadno waa inaynu Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaa. Wa maca daalika isagoo camal saalixa ah, leanna dad baa Ilaahay ku halaagi doonaa. Saddexda ugu horeeya ee Ilaahay naarta uu ku hurin doono waa saddex qof oo acmaal waaweyn la yimi. Mid waa sheekh qaari ah oo dadka diinta bari jiray, markaasaa Ilaahay baa soo kaxaynaya, hortiisuu keenaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu qirsiinayaa wixii Ilaahay ninkan ugu nicmeeyey. Kaa ma ku siiyey? Haa. Kaana ma ku siiyey? Haa. Waxaa ma kuu galay? Haa. Waxaa ma kuu qabtay? Haa. Allahu akbar. Maxaad nicmadaydi ku qabatay buu Ilahay odhanaya. Markaasuu odhanaya Ilaahow, qur-aankaagii baan bartay, diintii baan bartay, dacwadaan fidiyey, dariiq kamaan tegin diintaada looga baahan yahay ilaa magacaagaan kor yeela. Markaasaa Ilahay muxuu ku odhan doonaa? Kadabt, been baad sheegtay. Nacam, qur-aanka waad baratay, kutubta waad baratay, diinta meel walba waad ka sheegtay, codkaagu meel walba wuu gaadhay, laakiin waxaad waxaasoo dhan samayn jirtay liyuqaalu lak, in lagu yidhaahdo kaan maaratay fulaan waa qaari, riwaayadda qaar fulaan waa caalim. Waqad qiila laka, waana lagu soo yidhi oo ajarkaagii adduunkii ayaa lagugu soo ammaanay. Uma durixa fi naar, naarta lagu tuuraa, walciyaadu billah. Allahu akbar. Yaa aamin ah marka? Waa caalim. Yaa aamin ah? Yaa aamin noqon kara? Waxaa aamin noqon karaa qof Ilaahay nuqsaantiisa iyo ikhlaas darradiisa iyo gaboodfalkiisa iyo dembigiisa iyo dacfigiisa iyo xumaantiisa qofuu Ilaahay garansiiyey oo Ilaahay mar walba istikfaar weydiisanaya, kaasaa badbaadaya. Ama mid isagu madaxa kor u qaaday oo qalbigiisa kibir soo galay oo cujbi soo galay oo ibliis soo galay oo xumaanta soo gashay oo isla weyn oo ibliisku maaragtay marin habaabiyey, walciyaadu billaah, wuxuu noqonayaa saddexda ugu horeeya maaragtay kuwa naarta lagu horiyo. Ka labaadna waa kee? Waa nin taajira oo deeqsi ah oo xoolo badan bixin jiray. Ilaahay baa hortiisa keenaya, masuu nicmooyinkii Ilaahay siiyey buu qirsiinaya, odhanaya kan ma ku siiyey? Haa. Kaana ma ku siiyey? Haa. Kaana ma ku siiyey? Haa. Markaasuu odhanaya bimaadaa camilta, maxaad ku samaysay? Markaasuu odhanaya Ilaahow, xoolaha aad i siisay dariiq looga baahan yahay kamaan tegin ilaa xoolihii waan ku bixiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanaya kadabta, been baad sheegtay, waad bixisay, xoolo badan baad bixin jirtay, walaakin waad bixisay liyuqaalu laka, in lagu dhahdo hebel waa jawaad, waa kariim, waa deeqsi. Waqad qiila laka, adduunkii intaad joogtayna waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar, naar baa kaana lagu tuuraya. Allahu akbar. Ka saddexaad waa kee? Waa nin mujaahid ah, dhiiggiisii iyo naftiisii iyo hubkiisii buu soo xidhay. Ilaahay baa maalinta qiyaamo keenaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu qirsiinayaa wixii nicmo Ilahay u galay. Markaasuu odhanaya maxaad nicmooyinkaygi maarata aad ku samaysay? Markaasaa wuxuu odhanaya Ilaahow, jidkaaga iyo jihaadkaaga iyo dhiiggayga inaan jidkaaga ku bixiyo kamaan tegin ilaa aan ku shahiiday oo naftaydii lagu dilay. Markaas Ilahay wuxuu ku odhanayaa kadabta, been baad sheegtay, waa dagaalantay oo yacnihii dhiiggaagii waa daadisay, laakiin waxaad u daadisay liyuqaalu laka, in lagu idhaahdo hebel waa shujaac, waa jarii, waa nin dhiiran oo geesi ah. Waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar, naartaa lagu tuuray. Maxaan uga jeedaa walaalayaal waxaasoo axaadiisa? Waxaan uga jeedaa bal xadiiskan u fiirso. Rasuulku marka uu salaada ka gadoomaba muxuu ku bilaabi jiray? Wuxuu ku bilaabi jiray ida insarafa min salaatihi, wuxuu odhan jiray astakfiru Allaha saddex jeer, astakfiru Allaha, astakfiru Allaha. Muxuu ina barayaa? Camalkan aynu soo qabanay, aynu Ilaahay u qabanay ee aynu isleenahay ha laydinka aqbalo, sidii loogu talagalay miyaad u qabatay? Miyaad og tahay ikhlaaskaaga? Miyaad og tahay shaqadaada? Miyaad og tahay gaboodfalkaaga? Miyaad og tahay? Lidaalika camal kastoo khayr ah Si aanu cujbi kuu gelin waa inaad Ilaahay istikfaar weydiisataa. Markaad ku soo socoto waa inaad baqataa, markaad kasii socoto waa inaad baqataa. Camalkani inuu Ilaahay kuu dhoweeyey, inuu Ilaahay kaa fogeeyey iyo ikhlaaskaagu siduu yahay waa inaad isbaadhaa, waa inaad isbaadhaa. Lidaalika baa rasuulku isagoo salaadii tukaday buu haddana wuxuu leeyahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Allahuma muxuu odhan jiray? Allahuma ilaahow anta salaam, ilaahu nabadgelyaa tahay, wa minka salaam, nabadgelyadu xaggaya ka ahaatay, tabaarakta ilaahu ay kahura khayruka, khayrkaagu waa batay, daljalaal kii waxaa tahay weynida u saaxiibka ahaa, iyo waalikraam deeqsinimada iyo sharafta, deeqsinimo iyo sharafiyay ku dhammaataa. Intahaa ila Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa adduunka maanta aynu joogno nabadgelyadiisa, waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno, hawadaynu cabbayno, caafimaadkaynu haysano, ubadka, ehelka, biyaha baaridka, jidhkeennu siduu u shaqaynayo. Yacnihi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina insaana la daluumun kafar buu Ilahay yidhi. Haddii nicmooyinka Ilaahay aad tirisaan ma koobi kartaan. Insaanku waa mid dulmi iyo kufri badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u galay aan garan karin. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu sidii Ilaahay maaratay rasuulku inoo baray inaynu u caabudno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, inaynu mar walba maaratay rasuulka ka barano. Waliid wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi maaratay can Caaisha radi allahu canha, Caaisha waxay leedahay, xadiiskaasna Saxiixulmuslimka lafdigaa iskale. Waan Caaisha radi allahu canha waxay tidhi annaha qaalad, waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yukthiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo. Yukthiru muxuu badin jiray? An yaquula ay qowlahu, yani master ka dhalaali, wuxuu badin jiray qowlka fii rukuucihi, rukuucdiisa ah, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa. Muxuu badin jiray? Subxaanaka allahuma, subxaanaka ilaahow, maxaan ku dhahdaa nasahnaantaadii, allaahuma ilaahayow, rabbana ey yaa rabbanaa, rabbigay buu odhan jiray, wa bixamdika ay maaratay mutalabisun bixamdik, ilaahow mahaddaada ayaan yacnihii ku maranahay oo mar qura ka tegi maayee, allaahuma ilaahayow akfir lii, ilaahu dembi dhaaf odhan jiray rasuulku sal ly slam. Rukuucda muxuu odhan jiray markuu 3 jeer ama 5 jeer ama 7 jeer subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi markuu yidhaahdo, ayaa rasuulku muxuu ku dari jiray? Subxaanaka allahuma rabbana wa bixamdik allahuma akfir lii. Maxaa yeelay yata'awalu alqur'aan, qur'aanka ayuu rasuulku ta'wiishanayaayo, Ilahay baa qur-aanka saa ku amray. Halkaa ayaa soo qoraya suuradda uu rasuulku ta'wiishanayo ee geeridii rasuulka loogu tilmaamay ee la yidhi tasbiixso oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Halkaa kusoo qora, sheegi maaye intaan xadiiska kala akhriyayo. Rasuulku markuu leeyahay subxaanaka allahuma rabbana wa bixamdik allaahuma akfir lii, ee yata'awalu lqur'aan, waxaa jira qur'aanka suurad, suwarka gaagaaban ee qur'aanka ee jus ama lagu amray rasuulku inuu sidan sameeyo, laguna ishaaray in geeridii rasuulku soo dhowaatay. Ilaahayna tasbiixdiisa iyo maxaan ku dhahdaa taxmiidda uu kula yimaado rukuucda iyo maaratay oo qur-aanka uu ta'wiishanayo rasuulku, bal suuraddaa soo qora insha Allah. Wa can Shadaad, Shadaad saxaabiga la yhahdo Ibn Aws radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi waala sal slam, nebiga haa wuxuu ka wariyey waxa loo yaqaano sayid listikfaar, ducada loo yaqaano sayidul istikfaar. Allahu akbar. Axaadiistan o dhan waxaa ka helaysaan kitaabka Xisnulmuxsinka iyo kitaabka Adkaaru Imaam Nawawi iyo kitaabka Adkaaru Imaam Ibnu Taymiya, kitaabu Adkaar, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, culimo badan baa leh, xataa Albani baa leh, xataa waxaa le sheekha la yidhaahdo Mustafa Alcadawi baa leh, aimada xadiiska o dhan. Sax weeye, maasha Allah. Waa idaa jaaa nasrullah, maasha Allah, sheekhaygii baa jooga, Cabdulqaadir Afrax Nuur, fatax allahu calayk. Allahu akbar. Waayahay, maasha Allah. Qofka soo qoray waa kuma? Isug aan ogaado. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu qofaa soo qoray, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aan eego. Waayahay, maasha Allah, axaadiistaasna waan akhriyi doonaa, maasha Allah. Akhi fillah, waan akhriyi doonaa axaadiistaas o dhan.
Way iga qarsoomeen. Waa idaa jaa nasrullah, run sheeg, ceeb sheeg. Yes, maasha Allah, fatax Allahu calayk. Run sheeg, ceeb sheeg. Ninka naanaystaa la baxay ama gabadh ama wiil wuxuu doon ahaadee baa inoo sheegay. Rasuulka markay kusoo degtay idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, waa dembi dhaaf, innahu kaana tawaaba. Rasuulku wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, maya, idaa jaa maaha, waa idaa jaaa nasrullahi weeye, idaa jaaa nasrullahi weeye. Ceeb sheeg martay, run sheeg waa ceeb sheeg baa sheegay. Maartay ninkaasaa ugu soo hormaray intaan arkay. Marka rag intiina kalena haddaa sheegtaan, walilahi alxamdu, fatax allahu calaykum, ilahay idinku wada fura. Rasuulka sal ly slam suuraddaas markay kusoo degtay ayuu bilaabay inuu yidhahdo subxaanaka allahuma bixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka, inuu rukuucda ku yidhahdo rasuulka sal ly slam. Waa kow. Arrintaana waxa uu caddeeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu ahaa wiil yar oo caalim ah oo rasuulku maaratay u duceeyey oo ilaahay diintiisa xambaaray, oo tafsiirkana ah qofka ugu aqoonta badan leh. Rasuulka wuxuu ahaa tafsiirka qofka ugu aqoonta badan leh, xabru haadihi al umma baa la odhan jiray. Allahu akbar, caalimkii ummadda Nebi Maxamed waaye. Marka wiil yar buu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Marka wakhtigiisii ayaa Cumar ibnu Khadaab baarlamaanka iyo shuurada uu la tashado ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yara kusoo dari jiray. Odayaashii waaweynaayee casharatu mubashiriinka wixii ka noolaa iyo maxaa la yidhaahdaa, Abubakar baa markaa dhintay, ila Cumar baaba ku xigi doonee intii kale wada noosha, iyo quraadii iyo culimadii saxaabadii waaweyneeda ajiladahayd ee rasuul ee la talin jirtay Cumar ibnu Khadaab ayaa waxay fidhaab iska taageen wiilkan yaree carruurtiina leeg. Fatxulmaka Cabdillahi ibnu Cabbaas 7 jir buu ahaa, sanadkii toddobaad baan ahayd. 3 sanan markuu nebigu maaratay sii mootanaana 10 jir buu ahaa. Abuubakarna 2 sano haysto 12 jir buu ahaa. Yacni Cabdillahi ibnu Cabbaas markuu Cumar uu ku darayo shuurada waa 13 jir ama waa 12 jir. Marka odayaashii waxay dhahdeen maaratay Cumar ibnu Khadaab muxuu wiilkan yaray wiilashiina leeg idinka hor wadaa? Cumar baa fahmay. Cumarna Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu og yahay raggan o dhan inuu ka aqoon badan yahay isagoo da'daas. Maalin dambe buu majliskiisii isugu keenay, majliskiisii ayuu isugu keenay dadkii. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa ii sheegaya culimooy suuradda idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba, tafsiirkeeda iyo wixii ilaahay uga jeeday Nebi Maxamed markii lagu soo dejiyey kumaa ii sheegaya sababtay kusoo degtay? Dhammaantood saxaabadii waaweyneed ee dee aqoon-yahanka ahayd ninba meel buu ku dhuftay, ninba meel ayuu ku dhuftay. Cabdillahi ibnu Cabbaas buu weydiiyey Cumar ibn Khadaab, Cabdillahi ibnu Cabbaas oo maxay kusoo degtay? Markaasuu waxay kusoo degtay suuraddu waxay soo degtay bacdulfatxulmaka, mar haddii maki gacantii nebiga soo gashay. Wara'ayta annaasa, dadkii aad aragtay oo yadkhuluuna diintii soo gelaya, afwaajan, kooxa kooxo. Nasrigii ilaahay markuu yimaado iyo fatxi iyo makood qabsatay, muslimiin dadkii gaaloobeyna ay islaamkii soo galaan iyagoo kooxa kooxa ah, wakhtigaa iyaga ah. Waa kow. Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbix, wakhtigaa tasbiixda bade, wastakfirhu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yacni mishinkii nebinimadaada iyo rasuulnimadaada iyo dacwadii laguu soo diray waad dhammaystiratay. Ilaahay inaad u laabato oo toobad isaga weydiisato oo istikfaar weydiisato ku dadaal baa layidhi, iyo tasbiixiisa. Innahu maxaa yeelay Alleh wuxuu ahaaday kaana tawaaba, soo noqoshadiisa aad u soo noqonayso shaqadaadii aad soo qabatay wixii yacnihii nuqsaanana ilaahay uu kaa dhaafo. Nebi Maxamed nuqsaannimo kama dhicine. Waxay dhahdeen culimmadu wax kastoo nebigu istikfaar ka weydiistay waxa weeyaan, waxay dhahdeen waa khilaaf maaratay, waa awlawiya, yacni laba camal oo maaratay sidana bannaan tahay sidana bannaan tahay, kii labada maxaan ku dhahdaa maaratay sii ajarka badnaa rasuulku hadduu ka tago xaqiisa waa inuu dembi dhaaf ilahay ka weydiistaa. Sida usaaradii Beder oo kale, Oo maxaan ku dhahdaa, xoola laga qaatay, Ilaahay se uu ku canaantay isagii Abubakar oo Cumar la waafaqay, oo ay ahayd in qoorta dhulka loo dheereeyo si gaaladu ay u arkaan hadeeg yacni walaaga iyo baraaga iyo xaaladdu halkay marayso. Calaa kulli xaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi suuraddu waxay sheegaysaa in geeridii nebiga iyo nebigu dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiisto iyo inuu toobad keeno. Cumar baa qosle, wuxuu yidhi: "Wallaahi ma aclamu ilaa bidalik." Waxaa aad sheegtay mooye, Cabdillahi ibnu Cabaasow, suuraddaa wax kale kuma ogi. Odayaashii marka maxay ogaadeen? Cabdillaahi ibnu Cabaas in loo geli karo inaanu ahayn. Waxaa kaley ogaadeen in, Allahu akbar, Cumar ibnu Khadaab inuu Cabdillahi ibnu Cabaas golahan keeno, ilaa aqoon iyo waxaa la doonayaa maaragtay qof waliba wuxuu geeyay in la siiye inay taasi mudan tahay. Maanta haddaynu Soomaali nahay, maxaa bawdada duufka inoo mariyey? Maxaa ina dulleeyey? Lianna dulligiina horaynu soo marina, kii waxayna tari laana gadaal baynu marina. Ummadi goormay jabtaa? Goormay ummadi jabtaa? Bilaahi calaykum, yaa ii sheegaya waxay ummadi jabtaa? Idaa wusida alamru ilaa kayri ahli. Ummadi markay amarkooda iyo diintooda iyo tacliintooda iyo hoggaankooda iyo siyaasadooda iyo iimaankooda iyo wadajirkooda iyo guurtinimadooda iyo suldaankooda iyo ganacsigooda iyo caqligooda iyo mala-ooda, intii bulshada xoogga u ahayd, intii ugu khayrka badnayd halkay uga dhiiban lahaayeen, markay iskaga tagaan ee inta ugu sharka badan leh ay soo qadimaan, bay ummadi halaagantaa. Waa sababtaynu la halaagmayno. Abaaraha laynoogu salliday, ooda lululka laynoogu salliday, imtixaanka laynoogu salliday, ubadkeennii badaha ugu dhimanayaan, badaheenna nuclearkii iyo qashinkii Yurub laga keenay iyo Asia loogu daadinayo, cudurrada kojiyaha iyo kunka masiibee aynaan aqoon iyo kansarka uu dhulkeenni uu qashin qubka u noqday, uf uray ah. Allahu akbar. Maxaa yeelay waxa weya idaa wusida alamru ilaa kayri ahli, markaad ehel uga dhigto arrinta nimaan geyin oo aqoon u lahayn oo iimaan u lahayn oo qualification u lahayn, maxaa dhacaya? Golayaal baa iminka la dooranaya. Golayaasha lacag baa lagu soo gelaya, qabiil baa lagu soo gelaya, masiib baa lagu soo gelaya. Adduunka waxaa lagu soo galaa, adduunka waddanka arkay, Maraykanka hadda doorashada ka socota, every bit and bit labada qof ee tartamaya wax kasta oo la keeni karo oo maxaan ku dhahdaa foolxumo ay sameeyeen oo hadhow public-ga iyo bulshada ay dhibaato ugu geysan lahaayeen, badkaa lasoo dhigaya, badkaa lasoo dhigaya. Wakadalika Cumar ibnu Khadaab iyo rasuulka iyo Abubakar iyo a'imadii hanuunka iyo yacni intaanu dowladda islaamku khaldamin oo masiiba dhicin, dadka waxaa lagu dooran jiray aqoontooda, waxaa lagu dooran jiray transparency. Ibnu Lutbiya nin la dhihi jiray ayaa rasuulku sakadii soo ururiyay, la sakada soo ururi. Markuu sakadii keenay ayuu rasuulka xoolihii u tiriyey, xayn adhiyo iyo ayuu halkaa kaga tegay lo ah. Markaasaa wuxuu uhi: "Haadaa lakum," tan idinkaa leh, "wa haadaa lii," taana anaa leh. Maanta xoolihii agoontaynu cunaynaa, kuwa badaha ku dhimanaya, kuwa waalan, kuwa dhibirka qaba. Yurub darawaliintii, maxaan ku dhahdaa, tagaasida waday baa nin waliba intuu nigtiin iyo lacag laalusha qaaday doonaya golayaasha inuu galo. Walciyaadu billah. Qualification jaamacadeed ma leh, mid diineed ma leh, mid caqli ma leh, halgan iyo maxaan ku dhahdaa nin la tijaabiyey oo dadkii wuxuu soo qabtay ma aha. Hadda bal fiirso, qabiil iyo masiibo iyo laaluush iyo bakti iyo qurun. Rasuulku wuu la yaabay Ibnu Lutbiya, wuxuu yidhi: "Warniyahow, hallaa qacadta fii beyti umak?" Warniyahow, haddaad doonayso dadku bal inay wax ku soo siiyaan, maxaad gurigii hooyadaa u fadhiisan weyday, buu rasuulku yidhi. Xoolahan aad keentay markaanu shaqo kuu diray ee official kaa dhignay, xoolahan laguu soo dhiibay oo dhan public iyo dowladdaa leh. Markaad dadka xoolihiisii keento, adiga in mushqaayad lagu siiyo Ilaahay baa maaragtay kuu farad yeelayoo inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha wa mu'alafati quluubihim waalcaamiliina baa ku jirta, wa fi riqaabi walqaarimiina wa fii sabiili llahi wabni sabiil. Waa sideedaa sinfi, soo ma? Waxaa la yidhi adigu waxaabaa tahay walcaamiliina calayha, xoolahan mushahar baad ku leedahay, laakiin xoolihii public-ga lagugu soo dhiibay Lidalika waxay dhahdaan officialsku dowladda serviceka ay bixinayaanee loo dhiibo xataa hadiya danba qaadan karaan. Adigoo public, shareecada waa sidaas. Adigoo imika qaadi ah ama xafiis dowladeed fadhiya ama traffic officer ah ama askari ah ama karaani ah ama wasiir ah ama dowlad ah ama ninka badda jooga ah ama ninka dekeda maarata xisaabiye ah ama meeshaa doontaba, qof kasta oo xafiis bulshadu leedahay oo dowladda ah fadhiya xataa hadiyad ma qaadan karo. Wixii loo soo hadiyeeyo dowladdaa leh, leanna kursigu ku fadhiyo ummaddaa leh. Safiir muxuu ku noqda? Muu gurigii hooyadii fadhiyo? Safiirkan dadkaa iska leh. Haadihi hiya shariica. Haddaba reer galbeedku way dabaqeen, inana waynu ku dulownay. Meeday shareecadeenni walaalayaal? Shareecadeennii waxaa dabaqay rag kale oo ku kala dambeeya oo cadaalad Ilaahay ku siiyoynu maanta baryaynaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, dowlad kasta oo caadil ah, ama mushrik ha lahaado ama muumin ha lahaado ama muslim ha lahaadee, oo sistamka cadaaladda iyo kala dambeynta raacda, Ilaahay wuu daa'imiyaa sida Ilaahay diintiisa iyo sunnada kawniga laga bartay. Dowlad kasta oo ama mushrik leeyahay ama munaafiq ama muumin ama muslim oo khayru caadilah, aan cadaaladi jirinna, Ilaahay weligeedba dhidibkeeda ma taago. Miyaa umalaynaysaan corruptionka iyo qabiilka iyo qurunka iyo masiibada iyo tuulo tuulada iyo riwaayaddeenu ku jiro? Miyaa umalanaysaa Ilaahay inuu inaga saarayo saymahaynu ku jiro inagoon Ilahay toobad keenin? Do you think? Maya, leanna dadka toobad keeni kara waa dadka waxaan fahansan. Haddaba la fiirso, dabeedna ficilkoodii bedelay, ficilkoodii bedelay, xumaantii ka tegey, xaqii raacay, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, istikfaar weydiistay. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelo ilaa ay bedelaan. Haddaba la fiirso waxay ku sugan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Haa, hadduu maaratay walaalayaal xaaladdu walaal maarata aad bay u darantay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan ku darayaa yacnihii maaratay diinta iyo nusuustu way fara badan tahay, ka gayoon mayno nicmada Ilaahayna siiyey. Dhowr xadiis oo walaalkeen soo qoray ayaan doonayaa maaragtay Afrax haddii halkan aan ka helo ayaan ku darayaa. Ka ugu horreeya waxa weeye, haa, uu soo qoray maaragtay Afrax waa maratay idaa jaa nasrullahi, sax weeye, wara'ayta naasa, sax weeye, baaraka Allah fiik. Waayahay, Munana way soo qortay, way soo qortay iyana, maasha Allah. Muna, baaraka Allah fiik, wajazak Allahu khayr. Maaratay way soo qoreen, walilahi alxamdu. Waayahay, waxaan doonayay axaadiista maaratay uu maaratay commentkii baa iga dheeraaday. Dhowr xadiis uu soo qoray maaratay Afrax waxaan ka xasuustaa rasuulka sal ly slam, xadiiska uu rasuulku yidhi sal ly slam. Waxaan maaratay waxaan kusoo gebagabenaya rasuulku xadiisku yidhi sal ly slam: in Allaha yamudu yadahu, Ilaahay gacantiisa wuxuu taagaa fi nahaari, maalin kasta. Muxuu taagayaa? Liyatuuba musii'a bileyl, ninkii habeenkii waxoogaa Ilaahay gacan badixeeyey, isagoo Ilaahay u jeeday si laguma jeedo xumaantada sameeyey, ama qofkii dumar ahayd, inuu Ilaahay ka toobad aqbalo oo uu soo noqdo buu Ilahay gacanta u taagaa. Wuxuu addoonkaygow, ii toobadkeen. Haa, waayahay, waan ka jawaabi doonaa isugin yar. Baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi Ilaahay gacantiisu taagaa maalintii liyatuuba musii'a bileyl, si uga toobad aqbalkii habeenkii dambaabay. Wayamuddu yadahu, gacantiisa goormuu taagaa? Fi leyli, habeenkii, liyatuuba, si uga toobad aqbalo musii'a nahaar, maalinta kii gafay. Ilaahay waa Ilaahayna jecel, waa Ilaahay noo dambi dhaafaya subxaana wa tacaala, waa Ilaah daqiiqad kasta raba inuu maaratay toobadda inagu dilo oo inagu nooleeyo. Walaalayaal, walaalayaal, yacni Ilaahaas ilaah lagu doorsan karaa ma jiro, macbuudkaas macbuud lagu doorsan karaa ma jiro. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa dhammaantiin walaalayaal, share gareeya, baaraka Allah fiikum. Isma dhaafno, Soo dhowaada, khayr baan idiin rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Duruus badan baa pageka ka socota. Berri tafsiirka oo kale ayaan akhri doonaa 11-ka waqtiga UK oo 2da maalinimo East Africa, 12-ka waqtiga Yurub, Maraykanka waqtigaa kolley maaratay waa salaad hore baan rajaynayaa. Baaraka Allah fiikum. Tafsiirka berri laba dersi baan akhrinaa oo israacinaa, laba suuradood. Khamiistana iyana laba suuradood baan raacinaa, si wiigii afar suuradood calalaqal dadku maaratay ay u dhigtaan. Duruus badan oo kale ayaa pageka ka socota, khayr badan baa ka socda, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, maaratay pageka dadka kusoo xidha. Idanka Ilaahay dhulkeennii abaara iyo howlo badan baa ka jira, waynu maaratay ducaysan. Xataa mustaqbalka dhow in maaratay xataa aynu sadaqaad samayno, gobolladu say u kala daran yihiin, intaynu maaratay dadkii la hadallo, wax ururino oo xataa pageka is abaabullo idanka Ilaahay ayaynu samayn doonaa. Iclaanka si rasmiya laydiin soo gaadhsiin doonaa. Allahu akbar. Ummad intanoon maaratay ummaddii Nebi Maxamed oo isu timi, khayrka maaratay mar walba maaratay khayrkaynu isugu iman, maaratay iimaankaynu isugu iman, yacni maaratay waxaynu isgarab taagi walaalaheenna iyo dadkeena maaratay abaaraha iyo dhibaatadu ay haystaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala. Waxaynu qaban karro waa inagu waajib, maaratay waa inagu waajib. Marka walaalayaal soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Wixii maaratay aan akhriyi karayay, wixii aa qorqorteen indhahaan mariyey, laakiin qaybo badani already way iga tageen. Marka jazaakum Allahu khayr, aan isu soo ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr. Habeen wanaagsan, waqtigu haydin wanaagsanaado. Berri iyo maaratay duruusta waqtiyadaas tafsiirka haynoo ahaato. Duruusta dadkiina soo gaari waayaa, mar walba page wuu buuxaa, yacni maaratay YouTube-ka maaratay duruusta waan wada gelinaa, linkiga waa wada helaysaan culimadoo dhan. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.